Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogteen iyo soo inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a xiisadda siyaasadeed iyo midda xildoon oo si weyn uga kacsan gudaha magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku howlan sida uu xal siyaasadeed uga gaari lahay xaaladda murugsan ee ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Musharaxiinta dooneysa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo weli ku qulqulaya gudaha magaalada Baydhabo. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya, waadna mahadsantihiin. Xiisadaad u daran ayaa ka kacsan dhinaca gudaha magaalada Baydhabo. Xiisad culus ayaa ka kacsan gudaha magaalada Baydhabo, taasi oo ku saabsan qaybsiga xilalka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xiisadda ugu weyn ayaa hadda ka aloosan cidda noqonaysa guddoomiyaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale habka loo qaybsanayo dhammaan xilalka kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid a beelaha ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay hore ugu dulmanaayeen maamulka uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sidaas daraaddeedna ay hadda doonayaan iyagu inay markan qabsadaan guddoomiyaha degmada Baydhabo. Balse weli waxaa halkaasi xilka ku magacaaban guddoomiyihii hore uga ahaa guddoomiyaha magaalada Baydhabo, waxaana hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hore uu sheegay iyo guddoomiyaha baarlamaanka intuba, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, inaysan hadda jirin wax xilal ah oo la kala bedelayo. Sidaa daraaddeedna dhammaan hogaamiyaashii hore u hogaaminayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xilalka kala duwan ka hayay ay mas-uuliyadda sii haynayaan tan iyo inta isbeddel buuxa uu deegaanka ka dhacayo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya culays xoogan, kaasoo ka imaanaya mid beeleed iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo guud ahaan ay la soo ifbaxayaan madaxda kala duwan iyo siyaasiyiinta kala aragtida fog ee ku jira gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhammaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa u muuqda kuwo aan ku midaysnayn hal mowqif, kaasi oo ah dhismaha maamul cusub oo loo wada dhan yahay oo Koonfur Galbeed yeelato. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyana wuxuu si weyn ula tacaalayaa kadib ka bixistii Laftagareen Koonfur Galbeed iyo la wareegistii dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida saaxiibada siyaasadeed ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo looga dhaadhici lahaa in hadafkooda koowaad oo noqdo midnimada iyo dhismaha iyo wadajirka Koonfur Galbeed, taasi oo ilaa iyo hadda aan u muuqan madaxweynaha inay kala shaqeynayaan xubnaha siyaasiyiinta. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ugu sarreeya mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ayaa sida muuqata xalkaasi aan qayb ka ahayn, waxaana guud ahaan muuqanaysa in dhammaan laga soo bilaabo guddoomiyaha baarlamaanka ilaa xubnaha kale ee musharaxiinta guud ahaantooda ay doonayaan xilka ugu sarreeya Koonfur Galbeed, kaasi oo ah madaxweynaha. Sida muuqatana kursigaas oo hal qof uun kaliya uu ku fadhiisan doono waa midda ugu weyn ee caqabadu ay ka jirto. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu Baydhabo u tegay inuu guud ahaan jaangooyo siyaasadda guud ee Koonfur Galbeed iyo midda qaranka si xal waara loo helo, maadaama Koonfur Galbeed ay furaha Soomaaliya ay maanta noqotay. Tegitaanka madaxweynaha halkaas oo tegan uusan ahayn safar caadiya, balse uu yahay safar cashar xoogan la isu dhigayo. Dhammaan xubnaha mucaaradka ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa si weyn u eegaya natiijada madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kala soo laabto gudaha magaalada Baydhabo. Balse sida muuqata siyaasiyiinta ayaa u muuqda kuwa Laftagareen kadib iyaga u baahan in si weyn la isugu soo jiijiido. Madaxweynaha ayaa hordhigay dhowr qodob siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Qodobka koowaad ayuu ka codsaday in laga shaqeeya midnimada siyaasiyiinta, laga wada shaqeeya hadaf mida, kaasi oo ka soo bixi doono maamul mida oo loo wada dhan yahay, reer Koonfur Galbeed oo midaysan si wadajirana u wajaha xaaladahooda siyaasadeed iyo midda bulsho. Balse arrintaas ayaa u muuqata dhammaan dhoolla caddaynta kadib iyo arrintu way hagaagaysaa wixii ka hooseeya inaysan jirin wax aragtiya oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiintaas oo ay ku doonayaan xilliga kan inay guud ahaan isaga dambeeyaan amaba ay iska sugaan xaaladda marka la eego deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa maalmihii ugu horreeya dhammaan la wareegay howlaha ku socday Koonfur Galbeed. Waxa uu qabanayo kulamo isdaba jooga isagoo lala qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka.
Sida muuqata, qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa u arkayay in guddoomiyaha baarlamaanku isagu dhammaan howlihii Koonfur Galbeed uu maroqsaday, balse markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaa usoo magacowday hogaamiyaha ku-meel gaarka kadib, waxaa bilowday inay kulamadu weji kala yeeshaan. Naftirkiisa ayaa dhinaca kale ka galay kulamo, laakiin weli waxaad moodaa inaan natiijo la taaban karo aysa keenin siyaasiyiinta. Dhan kale, madaxweynaha ayaa ujeedkiisu yahay ka iibinta iyo ka dhaadhicinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed in Koonfur Galbeed loo dhan yahay la doorto, sidaas daraaddeedna halkaas ay ka soo baxdo ujeedada ugu weyneed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayba isku qabteen Koonfur Galbeed, taasi oo ah in la helo doorasho qof iyo coda oo si xalaala lagu doorto hogaamiyaasha. Sariiqda u taalla madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee siyaasadeed waxaa keliya uga gudbi karo waa in deegaanada Koonfur Galbeed lagu kala baxo qof iyo cod oo laga gudbo waxa loo yaqaano 4.5, taasoo qabiil walba uu ku doonayo inuu mar ku qabto xilka ama jufo kastaahi ay ujeedadeedu tahay. Magaalada Baydhabo xilli khilaafyada noocaasi ay jiraan waxaa ku qulqulaya siyaasiyiin kala duwan oo musharaxiina. Dhammaantood waxa ay u sharaxan yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa ay doonayaan mar uun inay ku fadhiistaan kursiga madaxtooyada. Ma jira ilaa iyo hadda musharaxiin kale oo isu soo taagtay xilalka kala duwan, haddii lahaa ahaa lahayn xildhibaano ama guddoonka baarlamaanka, kuwaas oo codsanaya inay arrintaasi u yihiin musharaxiin. Balse in ka badan 10 musharax oo dhammaantood ah siyaasiyiin waaweyn oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka amba qaarkood ay ka soo qabteen Koonfur Galbeed ayaa u tartamaya kursiga u sarreeya. Balse haddii la qabto tartan furan oo si cadaalada uga qayb galaan, waxay ku kala bixi doonaan codadka. Marka horese waa in la helaa mowqif mida oo lagu midaysan yahay, kaasoo suurtogeli kara in lasoo saaro xildhibaano lagu wada qanacsan yahay. Arrintaasna kadib ay ka suurto gasho in halkaasi musharax kastahe uu aamino inuu codka xildhibaanada ku soo bixi karo, laguna kala adkaado, maadaama aysan suurtagal ahayn inay gar laba nin ka wada quslido. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu sidoo kale ka shaqeynayaa si dib loogu soo celin lahay ammaanka deegaanada. Waxaad moodaa isbeddel weyn oo dhinaca amniga inuu jiro, sidoo kalena ciidamadu ay si weyn u kala qaybsameen. Ciidamadii dhowaan ka baxay gudaha magaalada Baydhabo xilligii ay halkaasi la wareegayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirada iyo xildhibaanada kasoo horjeeday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen weli dib uguma soo laaban magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dhammaantood ay kala wareegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weli waxaa la dareemayaa inuu jiro kacdoon dhinacaasi ka jira. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxyaabaha uu ka shaqeynaya waa in dhammaan ciidamadii ka baxay magaalada ay dib ugu soo laabtaan, la helo wada shaqayn buuxda ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalku haddii aysan ku guuleysan inay dib ugu soo celiso magaalada Baydhabo saraakiisha iyo madaxda ka baxday, taasi waa dhaawac weyn oo siyaasadeed oo mar kale Koonfur Galbeed ay hoos taagan tahay. Sidaas daraaddeed, si loo gudbo caqabadaha siyaasadeed iyo kuwa amni, waa in dhammaan dadka bannaanka u baxay ay gudaha dib ugu soo laabtaan, lana wada helo xero la wada aaminsan yahay in lagu wada nabadgelayo. Balse haddii beelaha qaarkood ay yihiin kuwo weli hubaysan, doonaya ujeedooyin u gaara, sidoo kalena mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii la rabay inay wax toosiyaan iyaguna ay yihiin kuwo danahooda gaarka iyo xilalka gaarka fiirsanaya xilli ay xilal waaweyn ka wada haystaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi waa mid sii fogeynaysa xal u helidda xaaladda murugsan ee xilligan ka taagan Koonfur Galbeed. Xilli siyaasiyiintu ay ka doodayaan kuraasta ugu sarreysa Koonfur Galbeed, dadka Koonfur Galbeed waxaa wajahaya xaalad amni xumo iyo sidoo kale mid abaareed oo ay u baahan yihiin in si deg dega gacan biniaadanimo iyo gacan dowladeedba intaba ay ka helaan. Guud ahaan madaxweynaha dowladda federaalk ayaa inta halkaas uu ku sugan yahay waxaa la rajaynayaa inay natiijo fiicani ka soo baxdo, uu ku guuleysto in xal waara loo helo siyaasiyiinta, lagu midoobo midnimada Koonfur Galbeed iyo wadajirka shacabka deegaankaasi. Waxaa dadka qaarkood ay ku eedeynayaan madaxweynuhu inuu ku xadgudbayo dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uusan aqoonsanayn, xilli la arkayay madaxweynaha oo munaasabado uu ku qabanayay gudaha magaalada Baydhabo oo uusan ag oolin calanka Koonfur Galbeed, taasi ay u muuqdeen siyaasiyiinta qaarkoodna ku fasireen inay tahay in madaxweynuhu uusan marnaba aqoonsanayn hadda inay jirto wax la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Sidaas daraaddeedna ay taasi sababtay in dhammaan xafladaha iyo sidoo kale shirarka madaxweynuhu uu qabanayo laga waayo calankii deegaanka u lahaa.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanu, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeya Koonfur Galbeed. Fadlan subscribe, like, share na siiya, waadna mahadsantihiin.